Cusub oo ay ka mid yihiin adeegii lacagaha lagu xawilayay ee mobile payment iyo ammaanadii ay ku canbaxday xawaaladda ee dhigashada bangiga lacagaha ee horey u gaara dadweynow, Ladan Express.
Shirkadun oo Ladan la eraaw bannaankaas dhigdi wal geeka inqarsan majara martiqaad may suubiday oo walaagay customer inhaayi oo heshiis la kala jari yaa may bannaankan dhigtay walaagay iyo suubiyaas. Shirkadun oo Ladan la eraaw ana may baa ogaa Baydhow ma ee ilaa Shabeelow ka furunta, ilaa Shabeelow.
Wixii faahfaahin intaa dheer kala xiriir ciwaanka iyo adreeska hortaada ka muuqda.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, kusoo dhowaada qodobada wararka TV-ga Kalsan xaruntiisa magaalada Muqdisho. Waxaana ugu doorka roon shirkii ay wada lahaayeen dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada dalka loogana hadlayay doorashada 2016-ka ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada tan Muqdisho. 12-ka Abriil oo maanta ku beegan ayaa ah 56 guurada kasoo wareegatay aasaaska ciidamada xooga dalka Soomaaliya, iyadoo munaasabado kala duwan ay ka kala dhaceen gobolada dalka oo ay xarunta dalka ay ka mid tahay. Culumaa udiinka iyo waxgaradka Soomaaliyeed ee ku nool deegaanka Buuhoodle ayaa ugu baaqay dadka waxayse inay caawiyaan wiil yar oo aada u xanuunsan kuna nool deegaanka Buuhoodle, iyadoo qoyskiisa ay yihiin dad danyar ah. Wararka dibaddana waxaa ka mid ah haweeneyda madaxweynaha ka ah wadankaasi Baraaziil ayaa la kulmaysa caqabada dhanka siyaasadda, iyadoo laga baqdin qabay in guddi gaara ay ka fariistaan sii haynta xilka madaxtinimo ee dalkaasi Baraaziil. Daawadayaal, intaasi waa qodobada wararka ugu doorkaroon. U diyaargarooba warkaasi oo faahfaahsan oo anigoo Xasan Salaad Xasan Lakiya idiin ambaqaada. Warkii oo fidsan. Shirkii ay wada lahaayeen dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho, kaasi oo looga hadlayay doorashada sannadan 2016-ka. Wariyahayaga Maxamed Macalin Mustaf ayaa warkan faahfaahinaya.
Shirka madasha wadatashiga qaran oo lagu soo gabagabeeyey xarunta madaxtooyada Soomaaliya ayaa laisku raacay in la dhiso laba guddi doorasho oo midkood uu yahay heer qaran, halka midka kalena uu noqonayo heer gobol. Waxaana xulista labada aqal hormari doona aqalka sare ee baarlamanka, iyadoo isku meel ay ka dhacayso doorashada, gaar ahaan xarumaha dowlad goboleedyada. Munaasabadan lagu soo gabagabeynayay shirka ayaa waxaa goobjoog ka ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, gudoomiyaha baarlamaanka, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, madaxda maamul goboleedyada, wasiiro iyo xubno ka socday beesha caalamka. Ugu horeyn, afhayeenka madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Daawud Aweys ayaa saxaafadda ugu warbixiyey warmurtiyeedkii ka soo baxay shirkan iyo qodobadii laisku raacay.
Madasha hoggaanka qaran waxay mar kale ku celisay ballanqaadka ah inaan loo kordhin doonin muddada xilhaynta golaha shacabka iyo dowladda federaalka. Madashu waxay sidoo kale ugu yeertay qeybaha kala gedisan ee khuseyso inay hubiyaan u diyaargarowga iyo hirgelinta doorashada 2016-ka muddada loo cayimay. Waxaa kaloo ay ka codsadeen bulshada caalamka inay ka caawiyaan fulinta hawshaas. Sidaa daraaddeed, madasha hoggaanka qaran waxay isku raaceen hanaanka iyo qaab dhismeedka soo socda. Habka iyo qaab dhismeedka doorashada ah. Hanaanka doorashada 2016 wuxuu noqon doonaa mid dalka uga hirgala si isku mid ah. Waxaa la dhisi doonaa laba guddi doorasho oo kala ah guddiga hirgelinta doorashooyinka heer qaran iyo guddiga hirgelinta doorashada heer dowlad goboleed. Guddiyadu waxay ka kala imaan doonaan dowladda federaalka ah, dowladaha xubnaha ka ah iyo kuwa samaysmi doona.
Dhanka kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegay inay ku heshiiyeen qaab ku meel gaar ah oo ku eg 2016-ka, kaasi oo lagu soo dooran doono dowladda soo socota.
Sida ay wax u dhacayaan haddii Alla yidhaahdo 2016 oo ahayday mid culays badan ku hayday dadka Soomaalida ah iyo siyaasiyiinta gaar ahaan, leanna marka aadan garanaynin waxa soo socdaahay culayskeeda iyo waxay lahayd dhibkeeda. Dad badan oo Soomaaliya joogo ama siyaasiyiina ama shacabka ka mid ahna waxyaabaha ay dareemayeen culays inay waxay ahayd: war maxaa dhici doona, hebelaa qaadan doona, hebelaa xagga ka bixi doona, reer hebelaa inta yeeli doona, kana waxyaabaha aan la garanaynine laga sameynaya muxuu ahaa saadaasha waxay ahayd waxyaabaha dadka gelinayay inay noqdaan. Maanta alxamdulilah.
Waxaan isku soo dhaweynay qaab kumeel gaara oo ku eg 2016-ka. Qaabkan halkan ku cad communiquegan ku yaalaay waa qaabkii loogu talagalay sida ay wax u dhacayaan 2016, oo salka ku haydo maadaama aan hal qof iyo hal cod aan gaari weynay, midkan ayaan markaan ku dhaqmaynaa. Laakiin haddana midkan midka ku xiga Ilaahay idankii ee 2016 dhacayahay, cudurdaar dambe ma laha in qof kastoo Soomaali ah codkiisa ula baxa mooyaane.
Maxamed Macalin Mustaf, Kalsan TV, Muqdisho.
Madaxweynaha Somaliland ayaa abaalmarino iyo darajooyin guddoonsiiyey askar howlgal naftii hurid ah kusoo badbaadiyey dad shacab ah. Warkan waxaa magaalada Hargeysa nooga soo diray wariyahayaga Xamse Zabri.
Munaasabad lagu qabtay qasriga madaxtooyada Somaliland ayaa ahayd mid ka duwan sidii looga bartay. Waxaa lagu abaalmarinayey laba xadhigle Maxamed Cali Bare oo ka tirsan booliska Somaliland. Waxa uu howlgal nafurnimo ku badbaadiyey toddoba dhalinyaro ah oo 6dii bishan daad ku qaatay magaalada Dila ee gobolka Awdal. Laba xadhigle markii uu qofkii ugu dambeeyey daadkii ee uu jirid geed geeyey ayuu isagii daadku qaatay. Nasiib wanaag, Ilaahay uu ka badbaadiyey oo wuxuu qabsaday geed, hadda waa nool yahay. Halkan waxaa loo joogaa in lagu abaalmariyo hawsha nafuridda u eg uu badbaadiyey toddoba ruux, iyagoo dadkaasi uu la tegay daad, halka ay toddoba qof oo kalena ku naf waayeen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo gudanaya waajibaadkiisa qarnimo ayaa laba xadhigle Maxamed Cali Bare iyo taliyaha saldhigga Dila oo sii daadgooyay dadkii daadka laga reebay waxa uu guddoonsiiyey abaalmarino iyo darajooyin uu ku taxay labada sarkaal ee ka tirsan ciidamada booliiska Somaliland. Taliyaha ciidamada Somaliland sareeye gute Cabdilaahi Fadal Iimaan ayaa ku talay darajada loo kordhiyey labadan sarkaal. Isagoo arrintani ka hadlayna waxauu yidhi:
Mudane madaxweyne, marka ugu horreysa waxaan kaaga mahad celinayaa sidaad had iyo jeer uga nugushahay ciidanka booliiska iyo guud ahaan ciidamada qalabka sida oo ah kuwa qaranka Somaliland iyo bulshada reer Somalilandba ay ku fadhiyaan ee ilaaliya nabadgelyadooda. Waxaa mas-uuliyadda ciidanka booliiska ka mid ah inay si deg dega ugu gurmadaan marka ay yimaadaan masiibooyinka dabiiciga ah sida duufaanada, dabka iyo daadadka iyo wixii la mid ah. Mudane madaxweyne, waxaa xusid mudan in 6dii bisha afraad 2016-ka abaaro 6dii maqribnimo waxaa daadad ku soo jabeen meherado ku yaalla degmada Dila ee gobolka Awdal. Waxaa si geesinimo leh ugu gurmaday isla markaana naftooda u huray inay toddoba qof oo isugu jiro carruur iyo dad waaweynba ka badbaadiyaan sarkaalka iyo sarkaal xigeenka. Hawshaas markii ugu horreysay, mudane madaxweyne, waxaa galay sarkaal xigeenka oo ninkaa imankaad siisay xidiglaha. Naftiisuu huray, carruurtuu badbaadiyey, geed buu saaray isagoo guriga kii ugu dambeeyey markuu saaru geedkii saaray ayaa isagii daad ku dhuftay, isagii baa khatar galay. Basi wanaag waxaa wax Ilaahay looga mahad celiyaa uu badbaaday. Xidiglahoo ah taliya-xigeenka saldhigga Dilana uu u soo gurmado, markii dambe uu la daadgureeyey.
Wasiirka madaxtooyada Somaliland oo la yaaban howlgalka nafurnimo ay fuliyeen saraakiishan ayaa isna halkaasi ka hadlay.
Aanu jirin amar lagu siiyey inay daadkaa galaan iyo inay dadkaas mata bixiyaan. Waa go'aan geesinimo leh oo iyagoo ay dadkoodii, bulshadii ay amnigooda ka shaqaynayeen ay garashadooda keentay. Sidaa darteed madaxweynaha Jamhuuriyadda inuu siiyo abaalgud iyo derajo labadaaba inuu isugu daro, taasoo lagu niyad gelinayo, iyagana loogu abaalgudayo, ciidamada kalena lagu muxuaha guwaabinayo. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland arrintan taliyuhu xusay, waxaan u hambalyaynaynaa labada sarkaal. Mar labaadka waxaan u hambalyaynaynaa dhammaan ciidamada booliiska Somaliland howlgallada nabadgelyada iyo ammaanka ay adkaynayaan habeen iyo maalinba ay u dib jiray hooyaa uga shaqayn lahaayeen. Waxay runtii ciidamada qaranku iyo ciidamada amnigu mudan yihiin ammaan iyo niyad dhis. Waxaa tusaale oo inoogu filan, dunida laguma qiimeeyo dhacdooyinka hadba dhaca farabadnidooda. Dunida dowladaha ugu waaweyne ugu ammaanka adag leh ayaa habeen walba intaas oo gooboodil ka dhaca, waayo dhaqanka iyo dabeecadda iyo sunnaha nolosha aadanaha ayay ka mid tahay in la iyo in la isdhaco.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa madasha soo afmaray, isagoo ku hambeliyey go'aanka geesinimada lee masiibada kaga badbaadiyeen dadkooga jilicsan ee daadku qaatay. Waxaanu yidhi:
Aad baan u hambalyeynaya hawsha fiicana gudateen, hawsha qarana gudateen. Aad iyo aad baan idinku hambalyeynaya. Ilaa waxaa idinka tisaagsi ayaan leeyahay oo idinku faananaa.
Ilaah idinka jasaaysiiyo.
Dhacdadan iyo abaalmarintan ayaa noqonaysa mid qarannimo, karti iyo geesinimo huwan oo wax weyn ka beddelaysa dareenka bulshada Somaliland, iyadoo lagu hambalyeynayo islamarkaana lagu xusayo howlgalka nafurnimo ay fuliyeen labadan sarkaal. Xamse Axmed Ismaan Xamsabri, TV-ga Kalsan, magaalada Hargeysa.
12-ka Abriil oo ku beegan 56 guuradii kasoo wareegatay aasaaska ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa munaasabado kala duwan waxay ka dhaceen magaalada Muqdisho, gaar ahaan xarunta wasaaradda gaashaandhigga, magaalada Beledweyn iyo Cadaado, gobolada Hiiraan iyo Galgaduud. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya oo salaan sharaf kaga qaatay xarunta wasaaradda gaashaandhigga cutubyo ka tirsan ciidamada xoogga ayaa ku ammaanay doorka ammaanka dalka iyo sida ay u kordhinayaan howlgallada ay kaga soo horjeedaan xarakada Al-Shabaab, sida uu hadalka u dhigay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Magaalada Beledweyne iyo Cadaado ayaa sidoo kale munaasabada caynkaasi oo kale ah waxaa uga qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan maamulada Cadaado iyo gobolka Hiiraan. Wariyahayaga Maxamed Ibraahim Siyaad ayaa warkan inooga soo diray magaalada Beledweyn.
Munaasabadan oo loogu dabaaldegaya 56 sano guuradii kasoo wareegatay aasaaska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo maanta lagu qabtay magaalada Beledweyne ayaa waxaa kasoo qayb galay gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan, qaar ka mida ugaasyada dhaqanka, saraakiisha kala duwan ee ciidamada AMISOM iyo kuwa dowladda, odayaal, waxgarad iyo boqolaal ka mida shacabka magaalada Beledweyne. Cutubyo ka tirsan ciidanka militariga gobolka Hiiraan iyo kuwa Jabuuti ee AMISOM ayaa gaadaka cayaar kusoo bandhigay xerada gaaska shanaad ee ciidamada militariga ee Lamagaray. Taliyaha guutada 10aad ee ciidamada militaarka ee gobolka Hiiraan, Korneel Tawane Axmed Maxamed Tawane Gururey, ayaa ka sheekeeyay marxaladihii ay soo mareen ciidanka xoogga dalka. Waxa uuna sheegay in ahmiyad weyn ay leedahay in la xuso 12-ka Abril, isagoo carabaabay in guulo waaweyn ay soo hooyeen ciidanka militaarka ee gobolka Hiiraan.
Maanta waa maalin weyn, waa maalin qaranka Soomaaliyeed weyn. Waa 12-kii Abriil, aasaaskii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, sanadguuradii 56aad ee ka soo wareegtay maalintii la aasaasay. Munaasabad weyn ayay qaranku tahay. Sidaas daraaddeed, anoo ku hadlayo magacayga iyo magaca guutada 10aad ee gobolkan joogto, waxaan hambalyo u dirayaa taliyayaasha ciidanka, sarreeyayaasha, saraakiisha sarsare, saraakiisha hoose, saraakiil xigeenka, alifleyda iyo dableyda iyo jadiidkaba, iyo dhammaan xaasaskooda. Waxaan leeyahay hambalyo, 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 maalinta ciidda hambalyo. Guutada aniga aan xukumo mas-uuliyaddeedu waa gobolka Hiiraan. Hadda gobolka Hiiraan ayay cadowga kala dagaalantaa. Runtii waa guuto aan dhihi karo waa guuto firfircoon oo howleeda sida ay tahay u qabsato. Weli annaga mayna dhicin in cadowgu difaacadeena uu jabsado, mayna dhicin, ama Beledweyne ha ahaato ama meel kale ahaato.
Taliyaha ciidamada Jabuuti ee gobolka Hiiraan, Korneyl Xasan Jaamac, oo goobta ka hadlay ayaa ballan qaaday in ay tababaro u qaban doonaan ciidamada dowladda, ayna diiwaan gelin doonaan ciidamo cusub.
Kadib maanta waa ciid, waa maalin weyn oo loo dabaaldegayo maalintii la asaasay ciidanka qaranka Soomaaliya. Marka runtii annaga farxad weyn bay noo tahay. Hiil walaala waa nahay, hiil walaal Soomaaliya oo dhan waa nahay, laakiin hiil walaal waxaa nahay ciidanka Soomaaliya, hiil walaal siinahay, waayo waddadan dhan bay wasiino oo shaqo joogtaa naga wada dhexayso. Ma jirto maalin aan isla weyno taliyaha guutada 10aad Kolonel Towane. Maalin kasta waxaa naga dhexaysa shaqa joogta. Insha Allah waxaan bilaabi doonaa imika, waxaan bilaabi doonaa, maxay ahayd, training iyo wax badan baan u bilaabi doonaa bilaa soo socda.
Qaar ka mida bulshada rayidka gobolka Hiiraan ayaa dhankooda hambalyo u diray ciidanka xoogga dalka, waxa ayna ammaaneen waxqabadka ciidanka militariga ee gobolka Hiiraan.
Waa maalin maaragtay farxadeena ay maaragtay qaali tahay. Ciidankeena ciidanka kale uu ka duwan yahay. Marka waxaan leeyahay ciidanka maaragtay militariga gobolka Hiiraan waa ciidan aan ku leenahay ururka dhalinyarada qaybo ka mid ay noogu jiraan, xubno noogu jiraan, waayo dhalinyaradu mar walbo.
Waxaana leenahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ha noolaado.
Ugu dambeyn, gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan, Mudane Yuusuf Axmed Xagar, oo soo gabagabeeyay munaasabadda ayaa saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, saraakiil xigeenada, alifleyda, dableyda iyo xaasaskooda ugu hambaliyeeyay munaasabadda 12-ka Abril. Waxa uuna dhanka kale abaalmarin guddoonsiiye qaar ka mida ciidamada militariga, kuwaasi oo si iskaa wax u qabso ah ku dhisay xarumo ku yaala magaalada Beledweyne.
56 guuradii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaan u dabaaldegaynaa maantay.
Ilaahay baana soo gaarsiiyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Hambalyaan leynahay marka hore, hambalyaan leynahay marka hore, hambalyaan leynahay marka hore. Saraakiishooda iyo saraakiil xigeenkooda iyo debleydooda iyo xaasaskoodaba hambalyaanu leynahay. Waxaan leynahay kii ku dhintay agoontoodana, kuwii dhintay Ilaahay ha u kaalmeeyo, kuwa dhaawacana carruurtooda Ilaahay maaragtay ha u kaalmeeyo. Caqabado badan oo jira awgeed wax badan inayna ciidamada oo ciidamadu u baahan yihiin dowladda aynu suurtogelin karin waa ogna. Dowladda Soomaaliyeed madaxdeeda waxaan ka codsanaynaa askariga dhintay haddaysan daryeelin xaaskiisa, aysan daryeelin carruurtiisa, aysan daryeelin, biri lama arki doono nin qarannimo u dhimana lama arki doono. Si marka qaranka Soomaaliyeed cid u dhimata loo helo oo askari dalkan Soomaaliyeed u helo, bugii askari la helana dowladnimad Soomaaliyeed loo helo, madaxda dowladda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa in ciidamada gacanta midigtaa lagu qabto. Dalka waxaa ka soo baxaana 70% haddaan loo heli karin 60% la siiyo.
Maxamed Ibraahim Siyaad, TV-ga caalamiga ah ee Kalsan, Beledweyne.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya qaybtooda 21aad ayaa maanta u dabaaldegay sanad guuradii 56aad ee kasoo wareegatay xilligii la aasaasay ciidamada oo ku beegneed 12-ka Abriil 1960-kii. Ciidamada ayaa wareeg dheer ku soo maray xarumaha ay ka degan yihiin magaalada Cadaado, waxaana ay soo bandhigeen gaardaka ciyaar. Taliyaha qaybta 21aad ee ciidamada xoogga dalka, Cabdi Yuusuf Maxamed Faadaco, oo la hadlay ciidamada ayaa sheegay inuu sanaan kaga wado madaxda qaranka Soomaaliya, islamarkaana munaasabada nuucaanu maanta ay ka dhacayaan magaalooyinka Beledweyn, Caabudwaaq, Gaalkacyo iyo meelo kale oo ay ku sugan yihiin ciidamada xoogga dalka ee qaybta 21aad.
Waxaan salaanina kaga wadaa iyo bogaadin madaxda qaranka ee ay khusayso xoogga dalka Soomaaliyeed. Dhammaantood waxayna leeyihiin hambalyo 12-ka Abriil, waxayna ka filahayaan inaad noqotaan ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed ee qaybta 21aad. Waxaad tihiin hal cutub oo ka mid a qaybta 21aad. Waxaa saaka laga dabaaldegayaa oo qaybta 21aad looga dabaaldegayaa gutada joogta Beledweyne cutubkii loogu talagalay 12-ka Abriil, ee Gaalkacyo cutubkii loogu talagalay, iyo annaga oo halkan joogna, iyo Caabudwaaq, iyo ciidanka xeebta jira ee howlgalka ku jira 52aad.
Dhinaca kale, madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Maxamed Xaashi Cabdi ayaa hambalyo u diray ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo maanta u dabaaldegaya 56 sano guuradii ka soo wareegatay xilligii la aasaasay.
Runtii waxaan maaragtay aan doonay maanta inaan halkan uga hambalyeyno ciidamada qalabka sida ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed sanad guuradoodii 56aad oo ku aadan maanta taariikhdu ay tahay 12-ka Abriil 2016-da. Saa la socotaanba, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayagoo ka kooban noocyo kala badan oo kala duwan oo ilaa afar gaaraya ayaa haddana waxaa la aasaasay sanadkii 1960-kii 12-ka Abriil. Runtii 56-daas sano waxay soo mareen heerar badan oo kala duwan, walow waqtiyadii burburka Soomaaliya uu soo maray ee ciidamada maarata hoos u dhac ku dhaceen, laakiin haddana maarata ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waa soo noqdeen. Runtii waxayna gaareen maarata guulo waaweyn.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa la aas-aasay 12-kii Abriil sanadii 1960-kii oo ay kasoo wareegatay 56 sano, iyadoo burburkii soo maray dalka oo xagalweeciyey awooddii ciidamadu ay lahaa jireen. Ha yeeshee, madaxda qaranka Soomaaliya ayaa ku howlan sidii dib loogu xooji lahaa awoodda ciidamada. Daahiru Faarax Axmed, TV-ga Kalsan, Cadaado.
12-ka bisha Abriil maanta oo kale waxa ay ku beegan tahay maalintii la aas-aasay ciidanka militariga dalka Soomaaliya oo ka soo wareegatay 56 sano, oo maanta oo kale laga xuso dalka Soomaaliya ayaa magaalada Baydhabo waxaa ka dhacay munaasabadda sanadguurada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Xafladda ciidanka oo si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qaybgalay wasiiro, xildhibaano, guddoomiyaasha gobolka iyo kan degmada Baydhabo, odayaasha dhaqanka, saraakiisha ciidamada kala duwan. Waxaana halkaasi ciidamadu ku soo bandhigeen gaardika ciyaar markaasi kasoo qaybgalayaasha munaasabadda xasuus weyn ku dhalisay. Munaasabadan oo ka dhacday xarunta qaybta 60aad ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa ugu horeyn waxaa ka hadlay abaanduulaha ciidanka militariga qaybta 60aad, gaashaano sare Ismaaciil Khaliif Shire, oo ka warbixiyey taariikhda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Waxaa weeye waxaa sharaf loo ah martida sharafta leh sida kusimaha madaxweynaha, wasiirka hubsodiridda, guddoomiyihii gobolka, guddoomiyihii degmada, taliyaasha ciidamada oo noocyada ciidamada kala duwan, hadday tahay nabad sugid, hadday tahay asluub, hadday tahay boolis, intaba maaragtay sida maaragtay aad noogu timaadeen oo annagana aan maalinkii xoogga dalka Soomaaliyeed oo ugu horreysay la aasay 60kii, bishana ay ahayd 12-ka Abril oo maantoo kale ah ayaa la aasaasay xoogga dalka Soomaaliyeed. Marxalado badan buu soo maray xoogga dalka Soomaaliyeed, balse xooggiisa iyo ambaqaadkiisa wuxuu ahaa markii kacaanka uu dhashay ayuu aad u koray.
Guddoomiyaha degmada Baydhabo Cabdulaahi Cali Watiin iyo guddoomiyaha gobolka Baay Cabdirashiid Cabdulaahi oo halkaasi ka hadlay ayaa ammaan u soo jeediyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo guulihii ay gaareen. Sidoo kale waxa ay ciidamadu ugu baaqeen in ay ilaaliyaan sharafta iyo karaamada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Soomaaliyeed antisin oo maarne usuhajari iyo taariikhda isku lahay maarne ciidanka qalabka sida ee dowladda Soomaaliya iyo dadaaladii iyo xoreyntii Soomaali wadanka iyo ilaa iyo geeka maarneeda iyo ilaa iyo geeka inuu maarne inteeginyi in wadanka difaaca waana xoreeye waana ku xoreeye adowga maarne ummadda Soomaaliyeed maarne dhiigay binaaysadeen. Marka iyadan ka faraxsanna in munaasabada geeka qayb galna. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya may way sheegay taariikhda Soomaali iyo maarne kulli wala Soomaali way sheegay geeka nayboo dadaal fayle wadan.
Dib u kabasho la ka jara, dib u kabashana wali aas-aasan ahaa disbliin. Ciidan hooba disbliin aan lahayna mahakabadow horna mayn dhagaago. Hoggaansho ciidannimo inay un hoggaansamaan waajibaadkiyo saaran, inay un hoggaansamaan waajibaadka bulshada ku sugaas, inay un hoggaansamaan taratiibada ciidameed iyo ka laazim ah. Hooba taas la waaye dib u kabashii, dib u dhis iyo horandareer iyo ciidannimo malku sugow. Aan qodobkan ka muhiimsan kana naga waybu ahaa disbliinka ciidanka. Ciidan disbliin aan lahayn hore dhagaag ma leh.
Ugu dambayntii waxaa kulanka ka hadlay wasiirka macdanta iyo biyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Aadan Usaama iyo wasiirka dhaqancelinta iyo tababarada maleeshiyaadka Xasan Xuseen Xasan Eeley oo ku dheeraaday ahamiyadda maanta oo kale ay leedahay.
Waa maalin taariikhi ah, waa maalin mayleeraayusuweyn ummadda Soomaaliyeed. May lahaa hambalyo, hambalyo, hambalyo. Intaas ku bacda may faday madaan inaan ku boori saraakiish, saraakiil xigeenada, dableyda, alifleyda dhammaantiyo iniyo galnyoos gobsadaan adowg waddanka laku xoreeya.
Saraakiil wali fadaane wakhtisha Ilaahay kuweeli ee hadda hoggaamiyahayd ama askarta nasiibsha Ilaahay kuweeli sanadun 2016, sanad guridun 56aad iniyo hoggaamiyaan ciidamada xoogga dalka. Wali laku faday taariikhdaasiin xusus doonta hodheey damba sida hodhey laku sheekayaayo walaalkan xildhibaanka Taliyaha Ibraahim sidii sheegeen, rega magayaalsho laha sheegay, Amerikaan ha la galeen, dhoolatus Ruush ha la galeen, sharaf i wanaag i ciise dalka hooyeen baarashuda ku degan ha la sheegay. Wali fadana rega haddii rogan wal sheega doono wal yoo eyin hob iyo wanaag suubiyaangna wal sheega doona, hob iyo humaan dalku talyaangna wal sheega doono maqarsamaaso.
Hase yeeshee intii munaasabaddu ay socotay ayaa halkaasi waxa ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay ku soo bandhigeen gaardikacyaar markaasi xasuus geliyey mas-uuliyiintii iyo waxgaradkii ka soo qaybgalay munaasabadda. Abshir Maxamed Nuur Mandela, Kalsan TV, Baydhabo.
Xuska 56 sanad guuradii kasoo wareegatay markii la asaasay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa maanta si weyn looga xusay gudaha magaalada Kismaayo ee caasimadda kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland. Munaasabadda xuska ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Farataag, afhayeenka dowlad goboleedka Jubbaland Cabdinaasir Seeraar Maax, taliyaha isku dhafka ciidamada dowladda Soomaaliya qeybta 43aad Jenaraal Sayid Muxiidiin Cabdixakiim. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Farataag oo ugu horeyntii madasha munaasabadda ka hadlay ayaa si weyn ugu hambaliyeeyey ciidamada xoogga dalka Soomaaliya.
Maanta waa maalin aad iyo aad u weyn, waa 12-ka Abriil, waa maalinta xoogga dalka Soomaaliyeed, waa sanad guuradii 56aad ee ka soo wareegatay aasaaskii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Munaasabaddaas weyn ee ballaaran owgeeda waxaan salaan iyo hambalyo u dirahayaa dhammaan sareeyayaasha, saraakiisha, saraakiil xigeenka, alifleyda iyo dableyda ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, xaasaskooda iyo agoonta ay ka dhinteen geesiyaasha Daljirka Dahsoon iyo kuwa dalkooda difaacahayey agoonta ay ka dhinteen, dhammaan meel kastooy daafaha Soomaaliya kaga sugan yihiin inaan hambalyo u diro baan maanta u hambalyeeyo oon idhaahdo 12-ka Abriil 56 guuradii ka soo wareegtay, hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Dhanka kale, taliyaha ciidamada isku dhafka ee dowladda Soomaaliya qeybta 43aad Jenaraal Sayid Muxiidiin Cabdixakiin oo isagana goobta ka hadlay ayaa tilmaamay.
Qaybta labaad saldhigga 43aad ee aan taliyaha ka ahay waxay diyaar u tahay hadal yar iyo howl badan. Waxaan maqlaayay kelmado ah hadda waxaa laydinka sugayaa inaad maaragtay dadkiina aad badbaadisaan. Waa run, waa wax laydinkaga fadhiyo. Waxaan kuu sheegaya madaxweyne, magaalooyinka aan tagnay iyo tuulooyinka aan tagnay waxaan ugu tagnay dadweyne sharaf leh baanu ugu tagnay. Waxaanu ka ballan qaadnay maahan oo keliya inaan idiin imaano idinka tegi doono, laakiin waa idiin imaan doonnaa, waana idinla degi doonnaa. Mooralkooduna hay buu ahaa, dadkuna waa fiicnaayeen, xoogaa yaroo abaaraa iska jirtay, laakiin waxaan ballan qaadnay oo dadka ka soo ballan qaadnay inaan u tagno oo aan la degno oo aan la joogno. Waxaan aad ugu faraxsanahay marka ciidamada geesiyaasha ee qaybta labaad saldhigga 43aad ee habeen kasta guureeyo ee shaqada ku jiro. Waxaan u jeedinayaa tahniyad ayaga iyo xaasiskooda dhammaan. Intaa ee laagda inta kale waa laidin sugayaa, dadweynuhu adinkuu idin sugayaa, waana u tegaynaa, waana la noolaanaynaa.
Ma ahan markii ugu horreysay magaalada Kismaayo si weyn looga xuso xilligii la aasaasay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Cabdicasiis Xaaji Maxamuud Garyaqaan, Kalsan TV, Kismaayo.
Mid ka mid a beelaha ku dhaqan magaalada Burco ee gobolka Togdheer ayaa doortay guddoomiye cusub, kaasi oo ka shaqayn doona horumarinta deegaanka iyo amniga. Warkan waxaa Burco inooga soo diray wariye ayaga Mahad Faarax.
Mid ka mida beelaha ku dhaqan deegaamada gobolka Togdheer ayaa guddoomiye u doortay Cismaan Ismaaciil Xaaji Xirsi, kaasi oo ka shaqayn doona horumarinta deegaamada beeshan. Xafladda guddoomiyahan lagu doortay oo ka dhacday hoteelka Barwaaqo ee magaalada Burco ayaa waxaa ka soo qayb galay cuqaal, waxgarad, dhallinyaro, culimaa udiin, musharaxiin iyo dadweyne kale oo aadu badan, kuwaas oo taageero miisaan la isla barbar taagay guddoomiyahan cusub. Waxaana ka mid ahaa hadalladoodii.
Maanta oo ay tahay 12-kii bishii Abril 2016, waxaa halkan lagu caleema saarayaa Sheekh Cismaan Sheekh Ismaaciil Xaaji Xirsi Amare nu caleema saarnay guddoomiye beesha Axmed Xasan iyo Gaashaanbuur iyo mujtamaca kale ee halkan nala fadhiyana waxaanu ku soo dhowaynaynaa, walaalayaal, soo dhowaada.
Waxaannu madashan ku caleemo saaraynaa guddoomiyaha guddida Axmed Xasan iyo Gaashaanbuur, Cismaan Ismaaciil. Markii aannu aragnay inaannu u baahannahay hoggaan firfircoon oo na ururiya oo wixii filqamay ururiya oo nabadgeliyo ku shaqeeya, waannu ka fursan weynay, waanaannu isku wada raacsannahay.
Warlabaadka haddii aan ka warramo mabaadi'a halkan la isugu yimi, waxa weeye mabda'a halkan la isugu yimi, haddii aanu nahay beesha Axmed Xasan iyo gaashaanbuurtiisa, markii beelaha ay ku dhaceen burbur fara badani iyo haddii Alla ka dhigaayo tafaraaraq fara badan oo dadkii meel lagaga la gaban waayo beeshiina ku yimi, waxaa lagama maarmaan noqotay dhaqankii uu reerku lahaan jiray in la raadiyo. Dhaqanku waxa weeye dee dhaqanyaqaan waa la garanayaa oo beeshu markay dhaqanka lahayd waxba kamay xumaan jirin, tafaraaraqna mu iman jirin, dadkuna isma barbaryaaci jirina, kala dambayn baa jirtay. Maanta kala dambayntii baanu raadinaynaa. Waxaa lagama maarmaan noqotay inaannu dooranno guddoomiyaha beesha Axmed Xasan iyo gaashaanbuurtiisa, Cismaan Ismaaciil Xaaji Xirsi Amare. Waxaannu leenahay, guddoomiye, ku soo dhowow xafladdan, Ilaahayna ha kula qabto. Hoggaankii beesha Axmed Xasan ee guddoomiyaha ahaabaa tahay, sidaasaannu kuu caleema saaraynaa. Waxa weeye ama nin xilkiisa ka soo bixi waayo sidii kuwii hore aanu dhaliilay ee aanu odhan jirnay hebel nagadaa iyo muxuu ka yahay beesha, ama kuwaasaad la mid noqon doontaa ama xilkaagaad ka soo bixi. Axmed Xasan waa u dhan yahay yaa.
Waa nin xula oo lala soo baxay, waa nin shiikha, waa nin aad iyo aad u qaaliya, waa nin hawshiisa loo agaasintay. Halkan cid lagu xumaynayo, cid wax laga odhanayo, cid lagu duulayaa midna ma jirto. Been yaa la isu sheegin oo dadka been loo sheegin.
Xafladdaa waxa weeyaan, haddaanu nahay marti sharafta kale iyo jiif caaqiladii, sulaadiintii, guddoomiyeyaashii, musharaxiin, xildhibaanadii beesha Axmed Xasan, looma kala hadhin. Annaguna waxaanu leenahay, walaalayaal, waanu idinla qaadanay, waananu soo dhoweynaynaa. Waxa weeyaan waa sheekh daayar, waa nin hoggaanaho, waa sheekh salaadsaxoo shiikha. Dee waxaanu idin leenahay la shaqeeyo, ha ka dhicina, dee ogadha ka fadhiisanina markuu sheekhu meel wanaagsan hawsha marinayo.
Guddoomiyahan la doortay Cismaan Ismaaciil oo isna halkaasi ka hadlay ayaa si weyn ugu mahad celiyey beeshan dooratay, islamarkaana waxa uu caddeeyey inuu ka shaqayn doono horumarinta beesha iyo xoojinta amniga.
Ha, odayaashii baa hadalka dhameeyey, laakiin xilkaa lay xil saaray waa xil ummadeed. Xilkaa ummadda ee lay saaray in Ilaahay subxaanahu wa tacaala igu asturo, ducada marka hore soo raaciya. Qodobka labaadee wuxuu yahay aan odhanayaa, maadaama guddoomiye lay doortay, xillan lay saaray, insha Allahu tacaala aniguna wixii itaalkayga iyo dantayda waxaan ka horumarin doonaa danta reerka ayaan ka horumarin doonaa beesha Axmed Xasan iyo Gaashaanbuur. Ta labaad waxa weeye, insha Allahu tacaala, waxaan walaalayaal waxaan ka shaqayn doonnaa oo aan la shaqayn doonnaa cid kastoo nabadgelyo iyo amni ku shaqaysa, cid kasta oo horumarka Somaliland ku shaqaysa.
Mahad Faarax, Kalsan TV, magaalada Burco. Qurbajoog, odayaal, waxgarad, haween iyo mas-uuliyiin ka soo jeeda mid ka mida beelaha taageerada xooggan u hayn jiray xisbiga Kulmiye ee Somaliland ka taliya ayaa ka dayriyey baahiya asaasiya oo ka jira deegaamadooda, kuwaas oo ay caddeeyeen haba yaraatee inaanay dowladdu waxba ka qabanin. Haldoorka beeshan oo si jaraa'id ku qabtay hoteelka Ramad ee magaalada Burco ayaa dowladda ugu baaqay inay si deg dega wax uga qabato cabashooyinkooda, waxaanay caddeeyeen haddii ay dowladdu codsigooda dhagaha u furi weydo inay dib u eegis ku samayn doonaan taageerada ay dowladda u hayaan iyo xisbigeeda Kulmiye. Guddoomiyaha qurbajoogga beeshan Cabdi Caaqil Yare iyo odayaal kaloo halkaasi ka hadlay ayaa yidhi:
Shirkani wuxuu ku saabsan yahay maaha mid koowa, maaha mid laba ah, Waa mid soo jiitamaya muddo dheer oo beesha ku saabsan Ciise Cibraan ee gobolka Togdheer degan. Waxa weeye waa danuun baynu isku nahay, dad reer Somaliland aynu nahay, dadkii dowladda doorta baynu nahay, waynu waxbaynu tabanaynaa, laakiinse waxa ayaan darro noqotay beeshaa dhan xaqiiqda marka lagu hadlo dowladda wax alaala wax kaga jiraan ma jiraan. Ilaa dadkii askarta ahaa ee 30-ka sannadood shaqaynayey derajo lama siin. Kii wasiirkii ugu horreeyey ama jabhadda waa ka halkaa fadhiyo, wuu xanuunsado, istaag, wuu xanuunsadoo dowladda waxay u qabatay ma jirto. Wuxuu ahaa SNM raggii ugu horreeyey. Yacni markaa waxayna tusaysaa in dee wax kala jiraan, laakiinse maanta waxaanu leenahay haddaanu nahay beesha, markaanu runta idiin sheegno dowladay iyo Kulmiyow, waxaanu leenahay sidan nama dhaqayso, cadaaladna maaha. Waxaanu leenahay xaqayagii waa doonaynaa, ragga iyaga aan darajada la siin waa doonaynaa, dadka ila dadkaanu la mid nahay degaankayagii waa tabaalaysan yo wax laga qabtay ma jirtee, dee wax laga qabto. Waynu wada joognaa. Beesha Ciise Cibraan waxay sow diyaar uma nihin inaynu dooranno musharaxeenna laysku garto, cid kastaba ha noqdee, inaynu dooranno sow maaha? Laakiinse waxay tahay dee Kulmiye la noqon maayo haddaan waxba laysa siin. Annagu samirnay, samirnay, war soo caynkaa ma hadde soo cayn.
Shirka kan oo sidii agaasimkiisa iyo quruxdiisaba loo sheegay aada u fiican, waxaan kusoo dhaweynayaa dad ka soo qayb galay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu. Ku salaam. Waxa raaca waxa weeye shirka kanu ujeeddadiisa iyo haddii ka leeyahay gundhigiisu waxa weeye in tuulooyinkaa la magacaabay ee heerarkoodu halkan joogaan waxqabadkooda horena aan u tilmaanay, iminkana ay halkii taagan tahay. Baahidaas ciddii ay khusayso ayaanu waxaanu jecelahay in lala wax lagala qabto. Kaas wuxuu yahay ka dowladda. Ka labaadna waxa weeye iyaduna waxay soo abaabulay qolyaha qurbaha jooga oo aanu ka mid nahay in magaalooyinka wax loo qabto ayaanu u diyaarnahay oo aanu qolyaha dibadda aanu isku raacsannahay. Waxaanu doonayna in lagu xidhmo oo la helo ciddii ay khusaynaysay oo ah heedhmaanada.
Halkan waan soo jeedinayaa inaanu nahay qurbajoogga, maadaamaanu qurbajoog nahay dhulkii beeshu ay degtay aan soo wada dheedheenay, waa khasaare badan baa ka taagan, wax loo qabtayna ma jirto. Dowladdan Kulmiye iyo maamulkeedan iyo xusbiyadeedaba waxaanu jecel lahay inay wax ka qabtaan, in badanna waanu taageernay. De maantana go'aankii u dambeeyey weeye. Abaaraa dhacay, hawl baa dhacday, gurmad iyo waxba ma jiraan. Markaa dee annagu Kulmiyun baanu ahaanayna mise maalinta wax nala ka doonaya unbaa naloo yeedhaya?
Waxa weeye waxaanu ku taageersannahay haddaanu nahay dhallinyarada, ururka dhallinyarada, beeshayada, cuqaashayada, qurba jooggayaga, haweenkayaga, islaamahayaga iyo odayaashayada, waxaanu ku taageersannahay waxqabadka Ciise haddii laga waayo Kulmiye iyo xukuumaddiisa, meesha allaale meeshii noo aanu dan moodaa baanu ka baxaynaa.
Kan waxaan ku saboorayaa odayaashayadii hore hadlay ama shirkayagani yahay, wixii ay ku socdaan ama ay doonayaan ayaanu raacsannahay marka ugu horreysa.
Geesta kale, shirkan ka dhacay magaalada Burco ayaa daba socday shirar iyo kulamo hoosaadyo beeshani ay ku lahayd muddooyinkii u dambeeyey deegaamadooda. Mahad Faarax, Kalsan TV, magaalada Burco.
Qaar ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka Gabiley ayaa maanta ka hadlay buundada waddada isku xidha magaalada Togwajaale iyo Gabiley oo ay gooyeen daadadkii roobabkii dhowaan ka da'ay deegaanada gobolkani Gabiley. Waxaana xildhibaanada iyo waxgaradka magaalooyinka Gabiley iyo Wajaale eedabaana ay u soo jeediyeen xukuumadda uu garhwadeenka ka yahay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, iyagoo ugu baaqay in sida ugu dhaqsaha badan le wax looga qabto.
Waliba nusqaale, alxamdulilah, Ilaahii roobkayna siiyey ayaa Ilaahay baa saa mahadle. Nimco walba waxaa nusqaanle, nimcadii Ilaahay daaday intaasaa inaga soo gaadhay. Intaa soo gaadhisteeduna waa wax ku kacay engineering markii hore ka xumaaday waddada, waayo cid baa wada qaatay fundraisingkii, cid baa lacagta soo ururisay, implementationkii cid baa qaatay, monitoring controllingna cid unbaa isla haysta. Hal qof unbuu isla hayd meeshaasi, halkaa qof oo dee in waxay ahayd kambani lagu dhisayey dad inay lacag ku helaan, ee may ahayn tu loo talagalay inay ummadda
Ka adeegtay waddadan isku xidha halbowlaha labada dal in wax loogu qabto looguma talagelin, waxaa loogu talagalay inay rag ka helaan lacag.
Nin baa lacag soo ururiyey, nin baa dhisay, nin baa iska eegi. Saddexdaa helo gebi markaa heesun baa wakhtigaas dhisay, iska eegayey, kuwaalidkeedina waa dartaa adigaa liita. Maasha Allah, waxa fiican maanta waddada dilaa si fiican bay u dhisan tahay, oo tan oo halbowlihii waddankiia oo idinkaa arkeen ciidda midoobe. Markaa waddadaas waxay ahayd ninkii xaakinkii.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa waddadii ay dawladdu noogu ballanqaaday, waanaad aragtaan ciidda madow ee ku dhisan. Dadweynaha reer Somaliland waxaan u sheegayaa waddadii madaxweynaha loogu magac daray maanta waa aragtaa, waar bal ku qabo maanta sida u eg tahay. Waad aragtaan waddadii, waad arkaysaan inay jar tahay, waad arkaysaan maanta, waad arkaysaan sida waddadii u dhimatay. Waddadaasi dhismo hore oo wanaagsan ma leh.
Sidoo kale xildhibaanada xisbiga mucaaradka ugu jira golaha deegaanka degmada Gabiley iyo mas-uuliyiinta xisbigani mucaaradka ee Gabiley ayaa ammaan dusha uga tuuray guddoomiyaha degmada Togwajaale, Master Cabdi Saleebaan Cabdi Budhle, islamarkaasina sheegay inuu ka xisbi ahaan ku soo dhoweeyey magaalada Togwajaale.
Gaar ahaan maamulka degmada Togwajaale waxaan si qiimo iyo qaayale ugu mahad celinaynaa maayarka degmada Togwajaale ee sida sharafta leh u soo dhoweeyey ee uu Xasan Dhegjar hawshaa ka soo shaqeeyey.
Raxmaan raxiim. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa oo mahad naga mudan guddoomiyaha degmada Wajaale oo si ballaaran noo soo dhoweeyey. Haddaanu nahay xisbiga Waddani, wuxuu garanayaa muwaadinimadu waxay tahay iyo in axsaabtu iyo in axsaabtii berri waddanka la wareegaysa ayaa xukuumadda qaban doona. Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Nimanka kale madaxdana waxaan u sheegayaa idinkuna qadadii.
Si kastaba ha ahaatee, arrintani ayaa kusoo beegmaysaa xilli ay dadweynaha reer Togwajaale kala garan laayihiin in guddoomiyaha degmadaasi Wajaale uu yahay guddoomiyaha maamulka ka ah degmadaasi iyo inuu yahay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani ee magaalada Wajaale. Waxaana maalmahan ugu dambeeyey soo ifbaxaya olole ka dhan ah islamarkaasina ah kala dilidda xukuumadda Axmed Siilaanyo iyo shacbiga reer Wajaale oo uu wado guddoomiye Cabdi Saleebaan. Waxaana dadweynaha reer Wajaale maalmahan ugu dambeeyey kasoo yeedhiyey codsi ay u direen xukuumadda Somaliland in ay wax ka qabato islamarkaasina ay tallaabo ka qaado guddoomiyahaasi oo ay sheegeen inuu iska horkeen iyo qas ka dhex wado dadweynaha reer Wajaale. Sidoo kalena waxay dadweynaha reer Wajaale ku eedeeyeen guddoomiyahaasi in uu ku lug lahaa arrimo xasaasi ah oo ka taagan magaaladaasi, waana arrin haddaan sida ugu dhaqsaha badan leh wax looga qaban sababi karta tallaabooyin aan la mahadin, islamarkaasina lid ku noqon karta ammaanka guud ee magaaladaasi Togwajaale.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed Juba.
Warkii oo aad ka daawanayseen TV-ga caalamiga ee Kalsan TV xaruntiisa Muqdisho, anigoo Xasanlaki idiin akhrinaya, xagga farsamadana uu ahaa Abiyare. Daawadayaal, waa naga intaa warkan. Cidduu seego waxay dib uga daalacan karaan barta internetka aynu ku leenahay oo ah kalsantv.com. Idinkuna waad ku mahadsantihiin la socodka wararkayagan.